Fur qalbigaaga. Horey ma iila socotay? Haddaad iila socotay, meeqa su'aalood ayaanu soo qaadanay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Axibaa'i fillaahi, ku soo dhowaada idgoonka iyo carafta iyo saxansaxada aanu ka qaadanayno sankayaga iyo afkayaga siiradii iyo xayaatadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, maalmahan quruxda badan, maalmahan fadliga badan ee 10-ka dambe ah. Waan iloobay muqadimadii inaan ku daro. 10-kan dambe culummo badan baa waxay ka hadlaan fadliga 10-kan dambe oo ay ummadda u faa'iideeyaan. Waxaanse damcay 10-kan dambe duruus cilmi ah oo siirada nabiga ka hadlaysa in aan u soo gudbiyo da'yartayda iyo dhallinyaradayda iyo bulshadayda. Darsigani waa darsigii labaad. Fur qalbigaaga. Horey ma iila socotay? Haddaad iila socotay, meeqa su'aalood ayaanu soo qaadanay? Haddaad mashquulsanay, dib ugu noqo. Addarsu athaani, darsigii labaad, waana su'aasheenna shanaad. Mataa wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Goormo ayaa Nebi Maxamed la dhalay? Goormo ayuu Nebi Muxamed dhashay sala allahu calayhi wasalam? Jawaabta shanaad: wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayni min shahri rabiicin alawali caami alfiili almuwaafiq. Nabiga wuxuu dhashay sala allahu calayhi wasalam maalin ithnayn ah, weliba salaada subax markay dilaacaysay ayuu dhashay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa inay kelimadaa kaa maqnayd, inuu subax, salaad subax inuu nabigu dhashay sala allahu alay wasalam. Maalintuna yowmul ithnayn bay ahayd, bishuna waxay ahayd bisha saddexaad ee islaamka, hijrada nabiga, rabiicin alawal, bisha mawliidka Soomaalidu ay markaa u taqaano weeye, rabiicin alawal. Sanad ahaan markii la fiiriyo, sanadkii maroodiga. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, Ilaahay uu kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala mujrimkii Abraha la dhihi jiray markuu ku duulay Kacbada, Ilaahayna ka difaacay. Idan sanadku wuxuu ahaa caamulfiil. Taariikh ahaan miilaadiga meeqay ku beegnayd? 22-kii bishan aan ku jirno, Abriil, 22-kii bisha Abriil, sanadkuna uu ahaa 571-dii markii Nabi Ciise dhalashadiisa laga joogay. Nabi Ciise calayhi salaam markii dhalashadiisa laga joogay 571 markay miilaadigu ahayd, bishuna ay ahayd bisha afraad, taariikhduna 22-ka ahayd, sanadkuna sanadkii maroodiga ayuu dhashay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arju inaad si fiican u faa'iidaysatay. Su-aasheenna lixaad: ayna wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Nabiga xaggee lagu dhalay? Xaggee buu ku dhashay? Wulida nabiyu, waa jawaabtii, sala allahu alay wasalam bimakkata almukarama. Nabigu wuxuu ku dhashay magaalada la karaameeyey ee karaamada leh ee sharafta badan ayuu ku dhashay ee Maka la yidhaahdo. Su-aasheenna toddobaad: man xadana annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa qayb ka ahaa dadkii soo xanaaneeyey? Yaa nabiga soo koriyey oo soo xanaaneeyey? Dadkan baad tirsanaysaa markay jawaabtuna waa sidan: Kow, Thuwaybat Alaslamiya, gabadha la yidhaahdo, waxayna addoon u ahayd Abulahab. Ninka Abulahab la yidhaahdo ayay addoon u ahayd gabadhaa Thuwayba Alaslamiya, waa kow. Laba, Xaliimatu Sacdiya, waana gabadhii nabiga nuujisay ee taariikhdu caanka ku aweeye. Gabadhaana way nuujisay, gabadhana way nuujisay, Xaliimatu Sacdiya. Sida oo kale waxaa nabiga xanaanadiisa qayb ka ahaa Ashaymaa, gabadha la yidhaha Shaymaa, waayo ukhtuhu fi ridaaca, nuugmadayna walaalo ku ahaayeen nabiga sal ly slam, naas bay wada nuugeen. Gabadha afraadna waa Ummu Ayman oo Baraka Alxabashiya, haddaa xustaan, waa gabadhii aanu horay aanu ku soo marnay. Su-aasheenna sideedaad: mataa tuwufiyat ummuhu sala allahu calayhi wasalam? Nabiga hooyadii goormo ayay dhimatay?
Tuwufiyat ummuhu sala allahu calayhi wasalama wa huwa sagiirun fi sanati asaadisati min cumrihi. Waxay dhimatay asagoo yar oo 6 sano jira. Laa ilaaha ila Allah. Aabbihiina goormuu dhintay? Asagoo uurka ku jira. Hooyadiina goormay dhimatay? Asagoo 6 sano jira ayay dhimatay nabiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam. Su-aasheenna sagaalaad: ayna dufinat ummuhu calayhi asalaatu wassalaam? Nabiga hooyadii xaggee lagu duugay? Xaggee lagu aasay qabriga nabiga hooyadii Aamina? Xusuuso, nabiga hooyadii magaceeda Aamina bintu Wahab, waa soo marnay, ha iloobin. Xaggay ku aasan tahay nabiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam? Jawaabta sagaalaad, su-aasha sagaalaad jawaabteeda sagaalaad: dufinat ummuhu sala allahu calayh wasalam bilabwaa, wa hiya qaryatun bayna Makkata waalmadiina. Meel magaceeda la yidhahdo Abwaa oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, halkaa ayay ku aasan tahay nabiga hooyadii. Bilmunaasaba, nabiga hooyadii iyo aabbihiiba gaalnimay ku dhinteen. Nacam, intaa waa in la ogaado. Nabiga markuu damcay inuu u duceeyo nabiga hooyadii, waa tii loo diiday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan dersigaas waa dersigeenna labaad, waa dersi qiimo badan oo qadarin badan, inaan barannana aanu u baahannahay. Walidaalika qofka gaalnimo ku dhintay looma ducayn karo. Nabiyullaahi Ibraahim waa tii Ilaahay uu ka reebay subxaanahu jala jalaaluh: Ma kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Kelimadkan waa kelimo yaroo kookooban oo ma doonay inaan tafaasiil galo. Waa duruus aan ugu talagalay caruurta yaryar, dugsiyada qur'aanka ah, hooyada doonaysa ilmaheeda inay si fiican u barto siirada nabigoo kooban sala allahu calayhi wasalam. Arjuu inaad ku raaxaysateen idgoonkii iyo cadarkii iyo cutuurtii nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Intaanu kaga kulmayno darsigeennan saddexaad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.